Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac, maasha Allah, oo aada u fudud oona waqtiga kaa dhumineynin ood ka heli doontaan. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Haddaad igu cusubtahay, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana taawo saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna, please like-ta naga soo dhis, insha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Inta waxaa ii yaalo oodkac iyo canjeero. Ha laga faa'iidaysto canjeero oo qas dub e waaye. Canjeero oo la sugayo maaha, intay ka qamiireyso waqti kaama luminaysa. Canjeeradan waa soo kaceysaa, waa qasaysaa, horaa ka dubaysaa, maasha Allah. Waad ka heli doontaan, waan huwa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Saasay kusoo baxday markaan soo dhameeyey, dahabiga ah, quruxda badan. Insha Allah ha laga soo tuuro, ha looga faa'iideeyo caruurta, naftaada iyo xaajigeeda, insha Allah. Soo dhadhawaada. Inta waxaa ii yaalo xabad ukun. Canjeerada intaana ka sameeyey, asxaabteyda, waa xabad ukun geeskan. Haddaa haysan ukunta, waa iska dhaafi kartaa. Intan waxaa igu jiro cusbo, waxyar baking powder iyo qamiir faxiso waaye, qaadada nuskeeda, laakiin cusbada wax yar waaye. Koobka waxaa igu jiro bur. Intan waxaa ii yaala biyihii aan ku qasi lahaa. Haddaa rabto caano waa ku qasan kartaa. Okay, masha Allah, waxaan kusoo daray sokor waaye ugu dambeys. Waa kaasa, waa soo shiiday, waana sii shiiday oo weli ma dhameynin, asxaabteyda. Sokoraan ku daray ugu dambeys, hadda ay arkeyseen. Sokorta waa 2 qaado. Marka maasha Allah, waa kaasa mashiinta, waa ujeediin. Caano kumaan darin, waa biyihii besaan ku qasay. Waa kaasa canjeerada waan soo qasay, maasha Allah, maasha Allah. Indha indha yeelatay, waa ujeediin. Waxay ku tusinaysaa inayba qamiirtayba, ay u baahneen in la dhigo intay ka qamiireyso laga sugaayo, maba rabtabo. Okay, marka waa kaasa, asxaabteeda sharafta leh. Haddana birtiya dabka iisii saaran ee iisii kulaanayso, waa dubaynaa, insha Allah. Haliila socdo. Waa kaas, bismillaah. Burkii waa kaasa, waan qasay, xataa meel ma dhigin, isla markaas birtaan sii saartay, haddana waa sii duwaaya. Daqiiqad xataa ma sugin, asxaabteeda. Yaa liisoo dhihin ilaa meeqa saac yeeshay. Canjeeradan waa qas dub, ma ahan canjeero la sugaayo. Marka insha Allah waa kaasa, walaaleyga, xabadii ugu horeysay. Marka halila socdo videoga ilaa dhammaadka. Wixii ra'yigiina comment hoos igu soo qora, waxaa rabtiin ay soo qortiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, walaalahayga sharafta leh aan jeclahay. Waa kaasaa xabadii labaadne, maasha Allah, maasha Allah. Qof kasta wuu kasaya canjeero dubow. Ani waxaa rabay inay idinka dhiso sida ugu fudud aad u karsan karto canjeero oo waqti kaa lumineynin, yacni canjeero oo qasi karto oo hore ka dubi kartid. Maasha Allah, waa kaasa, waana idinkaga soo tuuray. Wow, wow, wow! Asxaabay, ka waramahay canjeeradan? Tan qamiirta xataa maka khatarsano, maasha Allah. Dahabi iyada dhan, inaba caadi ma ahan. Caaraf lagama sheekeyn karo, qamiirkeedana ma soo shiiraayo. Waa canjeero dhexdhexaad ah. Waa kaasa, maasha Allah, qiiqeeda buxuy. Abaa, soo dhawow, soo dhawow, ka faa'iideysta, gambarkiina soo qaata, insha Allah. Asxaabteyda, waad ka heli doontaan biidnillaah. Waxaana ku cuni doonaa oodkac. Waa taqaaniin oodkac oo diyaarsan yahay. Oodkac insha Allah maraa idiin soo gelinayaa sida loo sameeyo oo fudud oo qaab casri ah, insha Allah, ood ka heli doontaan idiin soo gelinayaa. Marka hali ii sabro, walaalahayga, insha Allah waa wuu idiin soo socdaa. Waa kasa oodkiciya, insha Allah kusoo shubeyna. Marka asxaabteyda, wow, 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 waa quraac yaroo fudud oo simple ah.
Maasha Allah, koobkaaga bageeska aa isku qabanaysaa subaxii, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentkoos iigu soo qora. Oodkac waa idiin soo gelinaya, ballan waaye. Adinkale isdiyaariya insha Allah. Kambaleelka furta, waxaan soo gelisaa u heshaan, daawadayaasheeda ugu horeeya aada u noqotaan. Asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah, canjeerada idinka dhisi rabile, aad iyo aad ugu mahadsantiin sida wanaagsan aa commentiyaasha wanaagsan igu soo qortaan. Insha Allah waxaa rabtiin commentkoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Intaan video kale ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Meeshan waxaa idinkuga hayaa saliid timaha daadashada, agoolka, waxyaabahaas dhan ka daaweyneyso, timaha xariir kaaga dhigayso, jileec, timo qurux badan oo madow, maasha Allah, balweyn kaaga dhigayso, dhabarka ku daadinayso muddo bil iyo bar gudaheeda. Waa saliid herbal ah, maasha Allah, timaha gabdhaha yaryar iyo dadka waaweynba u isticmaali karaan, maasha Allah. Timaha daadashada way ka istaajinaysaa, 100% guarantee waay. Sooyaca idin leeyahay, ka faa'iideysta. Meesha waxaa idinkuga hayaa saliidda. Saliidaasaa ujeedaan waa asxaabta. Saliidani waa saliid kagama sheekeynaya, muddo dheer aan gadayay oo maasha Allah gabdho badan soo isticmaaleen oo maxay ahayd feedbackeedana aan idinla wadaagi doono. Asxaabta, saliidan waxay kaa caawineysaa haddii aad ku dhiban tahay tinta daadashadeeda, timaha soo sisiibmaayo, timaha jilacsan oo daadanayo, aadka u daadanayo, waxyaabahaas dhan ayay u fiican tahay. Waa saliid daawo ah, madaxa madax xanuunka xataa u fiican, maasha Allah. Waa saliid ka sameysan waxyaabo herbal ah oo daawo ah ee maasha Allah jirka biniaadanka xataa u fiican. Saliidan timahaada haday timo dhudhuuban yihiin, way timo badan bay kaaga dhigaysaa, way madoobeyneysaa, timo dhaadheer oo xariir oo dhabarka ku daadsanay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waa saliid tayo leh. Sidoo kale waxay ka sameysan tahay waxyaabo herbal sida xulbad, sanjabiil, almond, waxyaabo badan ay ka sameysan tahay. Waa uun ka arki doontaan meeshay ku qoran yihiin wax kasto. Saliid oo laga sheekeyn karo ma ahan asxaabta, waa saliid 100% aan idinka hubo, saliid timaha bixineyso waaye. Marka saliidan waa idin anfaceysaa, waxaa waaye aniga iga heleysaan, muddo dheeraana gadayay. Sidoo kale hadda jumlii tafaariiq hadda waa idinka gadayaa, sidoo kale qiimo macquul ah. Saliidda waxay wadataa saddex shay, waxaa ka mid ah nafaqo, shaambo, conditioner. Waa maxay ahayd set waaye, qofkii u baahan hal halna waa oo awoodin wuu gadan karaa, maasha Allah. Asxaabta, saliidda saas bay u eg tahay. Waa saliid maxay ahayd aada u fiican. Saliid waxaa jirta markaa marsatid aada u culus oo adiga madax ku harhareysa, saas xataa maaha. Saliidan markaa marsatid inaad saliid marsato xataa looma maleynayo. Sidoo kale saliidda hadaa rabtid inay timaha kuu bixiso, habeenkii ayaad ku seexanaysaa. Tinta intaa afar qeybood ka dhigtid ayaad ka buuxine, waxaad ku xireysaa gambo, waa ku seexane. Adi 2 beri markaa ku joogto waa iska dhaqaysaa, waayo saliid looguma talgalin inay timaha ku jirto cabaar. Haddii aad rabtid saliidan inaad daa-intid oo maxay eeday aad la qabsatid, waxaa waaye setka ayaad isku qaadanaysaa, nafaqada, conditionerka, shaambada, waxaas dhanaa isku qaadanaysaa. Muddadaasaa idin sheegay, bil iyo barka ayaad isticmaaleysaa. Waa natiijo maxay eeday deg deg ayaa ka heleysaa. Agool, daadasho, siisiib, timaha aflaaqada badan, waxyaabahaas dhan way kaa tirtirmayaan ku dhahay, 100% guarantee waaye. Meeshaana igala socon doontiin. Sidoo kale Snapchatkayga follow soo dhaha, waxyaabo badana idin dhaafooyo, feedbackyada, waxyaabo badan meesha idinkugu soo qorayaa. Gabdho, rag iyo dumarba follow isoo dhaha insha Allah.
Linkigana waa idiin soo dhigaa qeybta commentiga. Hair mask waa kana, saas buu u egyahay. Maasha Allah, aada u fiican yahay, carafta xataa ma xumo. Waa kaasa setka, intaas ayay ka kooban yihiin: conditioner, hair mask, hair oil, shampoo. Intaas ayay ka kooban tahay, waana qiimo macquul ah. Jumlo iyo tafaariiqba waad heleysaan, meel kasta aad ka joogtaan adduunka dacaladiisa waad heleysaan, insha Allah. Lambarka waa lambarkaas, igala soo xiriira. Haddii aad rabtiin inay Snapchatka follow iga soo dhaadaan, welcome all aa idin leeyahay. Aada iyo aad baad ugu mahad.